Waxaanu leenahay jileeca joojiya. Wixii qarankaa Somaliland maanta tallaabo qaada ama madaxa qaada, wax dhintay iyo wax xabsi ku jira waa inay noqdaan. Waxaan leeyahay Maxamed Kaahin, sumad iyo sawrac ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland way ku noqonayaan xuduudihii, waanay tegayaan. Dhirtana dabayluhu ma wada ridaan, gobtuna maba jabto. Oo ay hadalladiisa ka mid ahaayeen khamiis madoobaynu gashanahay iyo sawti Gooja Cadde lagaga yimi maaha faankii iyo xiniyihii. Guruuje waxaan leeyahay horta marka hore inta qaranka Somaliland jiro ee uu joogo SNM way jirtaa. Ceeri Gaabo waxa ka taagan waynu ognahay. Sidii Laascaanood baa laga damcay, huwan baa ku soo duushay, hareerahay ka soo fadhiisatay. Ha loo diyaar garoob baan leeyahay sidii looga hortagay. Adigase waxaan ku leeyahay Gurujow, waxaad tidhi doorashaa la gelayaa oo doorashaan diyaar u ahay. Haddii aad waxaad ku dhaadato weydii, anaa kuu sheegaya waxaad ku dhaadato dee waxaad tidhaahdaa oo fureen baa reerka ka dhashay iyo Liibaan Cadaalaa reerka ka dhashay iyo shirkii baanu qabannay Gacan Libaax iyo dee wixii Baabulaahi iyo dee wixii ay kuu gooyaan Caddo Gude iyo dee wixii ay kuu gooyaan uun garoonka ka qaad. Gooja Caddana kelmad baan ka leeyahayoo duugoobi maayaan dakharradii la geysto waa daana culusoo rag isaga dambeeya. Dowladdana kelmad baan leeyahay, jileec baa laydinku xamanaya, jileec baa laydinku xamanaya, hamrashaa laydinku xamanaya. Waxaan leeyahay wixii Laascaanood ka dhacayna jileec iyo hamrashay
Abwaan Cismaan Kujar oo ka mid ah abwaaniinta Somaliland oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Berbera ayaa waxa uu ka hadlay hadal shalay talo ka soo yeeray xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Waxaanuu sheegay in hadalkii ka soo yeeray xildhibaan Guruuje oo ahaa mid aan munaasib ahayn, isagoo sidoo kalena fariin u diray xukuumadda Somaliland kana hadlay xaaladda ka soo cusboonaatay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
ahaayeen. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo laba qodob oo koob kooban. Qodobka koowaad, waxaan habeen hore daawanayey Guruje, xildhibaan Guruje oo hadlaya, oo aan u arkay runtii hadalkiisu inuu qaranka Somaliland uu nuqsaan ku yahay, oo ay hadalladiisa ka mid ahaayeen khamiis madoobaynu gashanahay iyo sawti Gooja Cadde lagaga yimi maaha faankii iyo xiniyihii. Qodobka waxaan leeyahay xildhibaan Guruje, horta xildhibaan Guruje Maxamed Kaahin buu hadalkiisa tix raaciyey. Guruje waxaan leeyahay horta marka hore inta qaranka Somaliland jiro ee uu joogo SNM way jirtaa, taariikhdeedina way jirtaa, mana duugoobayso. Somaliland hashan imika markii ay dambarisay nin waliba hadhuubka u soo qaatay ee Somaliland SNM baa dhashay. SNM iyo halgankii ayaa dhalay. Inta ay jirtana taariikhda SNMna way jiraysaa, ninkii ahaana wuu ku dhaadanaya. Wuxuu yidhi markaan asalkayga faansado maxaa isu soo argooftaan midinkaan shiikhii amarka weynaa iyo asxaabihii iyo balba un heestii ma wadahaye aanay idin dhalin. Waxaan leeyahay Maxamed Kaahin, sumad iyo sawrac, sumad iyo sawrac iyo baadisooc buu leeyahay. Wuxuu ku abtirsadaa halgankii, wuxuu ku abtirsadaa SNM, wuxuu ku abtirsadaa qaranka Somaliland ee maanta jira ayuu ku abtirsadaa. Guruje waxaan leeyahay dooradoo cid meel ku abtirsata la kaalay. Nin waliba taariikhdiisa iyo historigiisu dee maalaya. Somaliland inta ay jirtana waa jiraysaa, SNM way jiraysaa, taariikhdeediina way jiraysaa. Ninkii SNM ahaana waa ku dhaadanaya. Gooja Caddana kelmad baan ka leeyahayoo duugoobi maayaan dakharradii la geysto waa daana culusoo rag isaga dambeeya. Ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland way ku noqonayaan xuduudihii, waanay tegayaan. Dhirtana dabayluhu ma wada ridaan, Gobtuna maba jabto. Markay dabayluhu soo dhacaan, dhirta qaar baa dhulka soo taabta, dabadeetna soo noqda, qaarna way jabaan. Waxaan leeyahay gobtu adeer ma jabto. Somalilandna waxay ku noqonaysaa xuduudaheedii. Adigase waxaan ku leeyahay Gurujow, waxaad tidhi doorashaa la gelayaa oo doorashaan diyaar u ahay. Odaybaa waxaa la yidhi gaari soo raacay, markaasaa maradii ka dhacday. Dabadeetna inankii kirishboyga ahaa buu ku yidhi, adeerow, magaaladii ma dhowdahay? Magaaladii waa dhowdahay, adigu ma sidan aad ku tegeysaa buu ku yidhi. Magaaladii way dhowdahay, adigu ma sidan aad ku tegeysaa? Ma sidan aad doorasho ku gelaysaa Gurujow? Waa adigii haysiga iyo wax sheeganayay. Waxaan kaloo aan ku leeyahay, haddii dee uu Maxamed Kaahin ku dhaatay SNM oo uu ku dhaatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta jira ee dhidibadu u aasan yihiin ee aan dabayluhu ruxayn, adigu ma waxaad ku dhaadataa baad weydey? Haddii aad waxaad ku dhaadato weydey, anaa kuu sheegaya waxaad ku dhaadato dee waxaad tidhaahdaa oo fureen baa reerka ka dhashay iyo Liibaan Cadaalaa reerka ka dhashay iyo shirkii baanu qabannay Gacan Libaax iyo dee wixii Baabulaahi iyo dee wixii ay kuu gooyaan Caddo Gude iyo dee wixii ay kuu gooyaan uun garoonka ka qaado. Laakiin odayaasha ha xagxaganin. Waxaan kaloo kuugu darayaa, inan dhallinyaro abaa tahay. Wuxuu uhi guda baas mid laga keenayo garaca mooyaane ma gilgilo duqaytida ninkii aw ka soo go'ay. Nin dhallinyaro abaa tahay, Maxamed Kaahin oo kale dee inaad afka ku taagto maaha. Waana aasaar qadiimiya oo dalkani iska leeyahay iyo taariikh waddankani leeyahay. Inta ay Somaliland jirtana waanu ku dhaadanayaa, waanu ku faanayaa, waanu jirayaa, waana lagu kala badinayaa. Waxaan kelmaddaa raacinayaa shacabka Somaliland, gaar ahaan beeshaan anigu ka soo jeedo. Waxaan leeyahay hallumina, hallumina baan leeyahay. Waddadaa maraysaan waa taqaaniin. Waddankan waa lagu soo duulay, qaranka waa lagu soo duulay, Somaliland jiritaankeedaa lagu soo duulay. Raggii 1990 91-kii aynu kala calaf qaadanay ayaa dhudhumada ciidda soo geliyay oo ku soo jira dhufayska. Yaa dowladiiyo haddii aan ciidan adag lagu difaacaynin aan loo diyaar noqon, berre idin dul joogaanoo dulmigeenna nimankii bartay yaa dayrka soo tuban oo duulaan inay soo yihiin. Waa wax daahir oo dumbaq iyo rasaas bay sitaan dabacan dhuufliye degnaan cadowgu yuu idinku helin kana digtoonaada. Waxaan leeyahay maanta waxaa laysku hayaa masiirkii Somaliland. Raggii aynu ber hore kala calaf qaadanay baa ku soo duulay oo meelo badanna gacma ka helaya. Dee hallumina baan idin leeyahay, hallumina, qaranka difaaciisana ku jira, diyaarna u ahaada, saacad kasta iyo minid kasta u diyaar ahaada. Taana qodobkaasaan ka leeyahay. Waxaan ku darayaa Ceeri Gaabo waxa ka taagan waynu ognahay. Sidii Laascaanood baa laga damcay, huwan baa ku soo duushay, hareerahay ka soo fadhiisatay. Ha loo diyaar garoob baan leeyahay sidii looga hortegi lahaa. Wax allaale wixii isdhaqaajiyana tallaabaha laga qaado. Dowladdana kelmad baan leeyahay, jileec baa laydinku xamanaya, jileec baa laydinku xamanaya, hamrashaa laydinku xamanaya. Waxaan leeyahay wixii Laascaanood ka dhacayna jileec iyo hamrashay ahaayeen iyo tudhaale. Waar xaggee lagu arkay nimaa isdilaysaanoo loo tudho? Nimaad isdilaysaan baa loo tudhaayoo ku dilaya oo dhuunta kugu dhufanaya. Tudhaale ma jiro dambe, tudhaale dambe ma jiro. Wax allaale wixii isdhaqaajiyey qaranka Somaliland ka soo horjeestaa, haddaydaan tallaabo ka qaadin iskaga taga ordoo meesha. Kuwa la xukumay ee maxkamaddu ku dhacdayna lama sii dayn karo. Tudhaaluhu waa waxa halkaa qaranka dhigay, madax salaaxu waa halkaa waxa qaranka dhigay. Waxaanu leenahay xukuumadda Somaliland ha soo jeesato oo indhaha u yeelato cadowga Somaliland. Marka ay tallaabo ka qaadday ay gacanta ku dhigtana dee yaanay sii dayn, yaanay sii dayn oo odayaal la dhaqdhaqaajiyey iyo islaamo la dhaqdhaqaajiyey dee yaanay idinka furfurin. Dowladnimadu maanta aynu haysano dhiig baa ku daatay. Qarankan waa loo soo halgamay, dad baa xabaalaha ugu jira, qaar baa haddeer u dhintay dhowr bilood ka hor, qaarna 91-kii ba u dhinteen, qaarna 81-kii ba u dhimanayay. Wixii ummaddu u soo dhimatay haddaad nin ku soo duulay u tudhaan oo xabadda uga tudhaan Oo xadhiga uga tudhaan, adir qarankani ma jirayo, qarankani ma jirayo. Waxaanu leenahay jileeca joojiya. Wixii qarankaa Somaliland maanta tallaabo qaada ama madaxa qaada, wax dhintay iyo wax xabsi ku jira waa inay noqdaan.
Maslax Sidee, Sahan TV, Berbera.